Waxaa ku suganahay kaam ay ku noolyihiin dad barakacyaal oo aad iyo aad u dhibaateysa. Waxaa jirta lacag $50 ah oo 3 maalmood ka hor ee soo dirtay maamo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sababo Cabdulaahi. Lacagtaas ma soo wactamin, laakiin waxaa go'aansanay inaan soo gaarsiino dadkan barakacyaasha ah ee halkaa ku dhibaataysan.
Waxaan ku sugannahay duleelka magaalada Muqdisho. Sidaa ka war haysa hadda muddo 3 beri kahor, 4 beri kahor, waxaan soo duubnay dadkan barakacyaal oo hal meel wada degan oo meel oo kaamay ku jiro. Isla dadkii ayaa waxaa loo helay meel bannaan ah aa dad soo dejiyeen meeshii. Marka aan soo wargeliyey inoo meeshii loo helay, hadda waxay dhisahayaan aqaladii yariiska ah. Dad kale oo cusub oo barakacyaalna way ku soo darsameen. Halkan waa qeybo kala duwan ay leeyihiin kaamamka ilaa xagga waaye. Hadda gadaasheena waxaa jooga maamo oo cunug haysato oo maaragtay hadda gurigaa dhistay aa joogto. Marka qof weliba waxaan siinaynaa intaan wadna in yar waaye, inta awoodno aan isdhahna ayaa siinaa. Wixii ka dhammaadana kadib ay arkaya insha Allahu tacaala.
Oo maamo baacaya xataa ma haystaan asxaabta, waa arkaysaa, roowaana la gali rabaa.
Fiiri hadda jikadooda saas, kaamirmaan haddaa soo dhawaatid waa fiicnaan lahayd. Jikadooda waa kana, meesha taa geedaa ku yaalo oo catoosho haddaa la jarjaraya sooma?
Haa, haddaa la jarjaraya, waa arkaysaan. Jiko fiican ma haystaan asxaabta.
Geedihii wixii hadda la jarayaa oo hoolahaa socdo.
Dadkan waa barakacyaal aad u fara badan.
Waaye maamadii.
Maamadan waa waayeel.
Maamo, ii waran nabadaamo. Maamadii oo xagga ku arkayn waaye, maamadii daraad oo maaragtay aad soo duuweynay waaye, haddaa aragteen oo waayeesha ahayd meeshii oo santarka ay ku jirtay kaamka.
Hadli karta xitaa, waa hooyo waayeel ah oo jidka ku soo xanuunsatay.
Haddana intaanay dhisatay. Daraad waxay ahayd meel kaama laiskugu keen, laakiin hadda maanta intay degan tahay insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta u jeedin dadkan barakacyaalka ah oo waxba haysan, xaaladooda Ilaahay og yahay. Ciddii oo wax dhaanto Ilaahay wax awoodee oo wax awoodo, ha yaraato ha badnaato, inay siiyaan insha Allahu tacaala. Maamo, insha Allahu tacaala xoogaho baraka ayaa wadnaa. Ilaahay dhibka naga dulqaado. Hoo, walaal Soomaaliya kuu soo dhiibay, insha Allahu tacaala u duceeya.
Meen alle. Hortii nuur heday nuura saare.
Insha Allah.
Meen alle.
Ilaahay Allah aqbal insha Allahu tacaala. Waxaa kale tegi doonaa qeybo kale ee kaamku uu weyn yahay. Gabadhan walaasheena ah ayadana catoosh waaye.
Iyadana ilmay haysataa, dadka soo barakaca waaye. Asxaabta sidaa arkaysaan, halkaanay ku nooshahay. Xitaa dabkeeda ma shidin saaka, waa arkaysaan, waxay dab ku shidata ma haysanin. U duceey walaal kuu soo dhiiyo lacagtan.
Du'eysan daawkii beesa diinso dhiibta wal daban shidad baa waaysanaya geegii shalay.
Ha, inta goorma soo degteen meeshaan?
Maanta afareen degan.
Maanta afar.
Walna maan haa.
Si fiican. Inta kasoo barakacdeen?
Buuri Baydhabo.
Buuri bay dhato dhatiyo mo ha.
Meeli soo barkaan wal dhan karsan dabkaan waa agsiira abdil anshid walma.
Dabkiin ka waa mo weli wax ha maasha ha. Marka kugu horeysa miyaa inta imaato mise?
Maanta la inkooyaan.
Ha, haye, insha Allah walaalaha muslimiinta waa ujeediin, waxaa sii tegaynaa qeybooyin kala duwan.
Xitaa waxaa laga yaabaa inay meeshan ay ku yaraato oo ay ciriiri ku noqoto, maadaama dadka ay aad u soo bateen.
Dadku way tir badan yihiin, haa, sax waaye, dad tir badanaa joogo meeshaan. Hadday bilaaw ee tahay oo maaragtay dadka deegaanka bilaaw ay ku yihiin. Marka insha Allahu tacaala saa u aragno ayaan wax u siinaynaa inta Ilaahay u calafo. Ha intaan wadno wax ma tarto, waa wax yaroo bilaaw ay iska yihiin, laakiin inta Ilaahay uga calafo ayaa siin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala.
Ciyaalay haystaa, waa arkaysaan asxaabta. Hadda lacagta waa soo gaarsiina maanta, laakiin dadka kale waxaa ugu baaqaynaa, maadaama 100,000 shilin Soomaali ah ay wax u taraynin, in dadka Soomaaliyeed oo dhammaan qof walba uu isxilqaamo. Maanta 1000 qofood min $5 haddii ay soo tuuraan wax
waxbay u taraysa dadkan. Midda kale, maamadan, maamadii santarka daraad lagu soo duuba ahayd, waxaa noo sheegay inuu cunugka geeriyooday.
Iga dhintay shalamaya dowraad. Hadda minanka agtiisa jooga waa baahangna, waa unug haadsan ma jirtay. Maxaa kusoo barakacday? Iidaala kusoo barakacnay, waa baahangna. Walaalkay wax unug haysanaya malax noo soo gaaro. Hadda adag nuu roontiin, adaa aad magansagnaa, ilaaha magansagnaa, noo soo gaaro. Ana daraad unuga iga dhintay, unugii habaashii beeso waaye.
Guryihii hadda lala tacaala oo bacyaal haddii roob imaadata ma haystaan. Waxay bacdan tanaa bac ah oo meelaha ka soo qaaday, qaarkoodna waxay haystaan marooyin ah ee u tahay. Marka walaalaha muslimiinta hataa haddii oo bacooyin loo helaayo, maadaama roobabkii xagaayiga ay bilaawdeen, aad iyo aad u fiicnaa lahayd insha Allahu tacaala. Keenaa udubkan oo keenaa dadkan barakacyaasha ah oo ka gadaa alaabtan.
Dadkan barakacyaasha dad cusub waaye oo meesha soo degeen. Xabadii wuxuu ka siiyaa Catoosh meeqeed?
Xabadii 2000 waaye. 10-ka xabo $1.5 ayuu sheegay inuu iibinayo. Waxayna ka dhisaayeen buushashka barakacyaasha ah. Meeqaa gadaa ulash?
Aniga waxaan gadaa xabadii 2500 aan gadaa. Marka 10-kii xabo adiga waxaa ii noqonaysa $1.5. Marka anigana kulley adiga.
Intee keenta adi?
Duurkan ka keena aniga.
Duurka keentaa moo? Dadkaan marka ayaga ku dhisaayeen.
Haa.
Xabadii marka 10-ka xab meeqa waaye? $1 moo?
$1.5.
Ya?
$1.5 waaye.
10-kii xabo.
Haa.
Si fiican.
Marka halka dollar iyo bar anigana waxaan ka raadsanaa raashin baan ka raadsanayaa.
Kulley hadda waxaa meesha kala kulnay laba maamo oo u dhibanaa qeybahan ay sheegeen alaabtan oo geedahan u dhibanaayeen, ninkaan ay kala heshiihayeen. Annagaa la kulannay, nasiib wanaag. Insha Allahu tacaala annagaa u iibinayno haddii Ilaah yidhaahdo labada maamo oo qarshaadka bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo biidn Illaahi baari. Waxay rabaan inay guryaha hadda kusii dhistaan oo guryahooda kusii dhistaan ay rabaan insha Allahu tacaala. Maamooyinka waa laba maamo oo waxaa ah waa usii iibinayna haddii Ilaah yidhaahdo inta Ilaahay uu calafay qeybihii oo waxaa wadna caawinaadii oo yareed aan loo soo dhiibay insha Allahu tacaala. Maama, kan meeqa xabo waay kuwan?
Tumun tumun lew.
Tumun tumun, haa.
Tumun tumun habad.
Maxaa ka samayne?
Maxaa ka dhisida jaas.
Intee waa meesha daashka?
Waa koonto.
Buushka xagga miya? Adana?
Saas le waay anigana.
Haa.
Xabo waay.
10 xabo haye.
Haa, waa ku dhisahaa.
Meesha ku dhisa, kaamka ku dhisaya moo? Haa, oo kaaba 10-ka xabo abaadi.
Waa ka waa.
Adan?
Waa ko.
Ay 10-ka xabo soo qaado. Insha Allah. Waxaa kala samaynaynaa ee walaalo Soomaalida wax ku soo dhiibay. Adigana hoo. Alaabtaadna waa qaataa. Wixii alaabtan ee ninka anagaa siiyan insha Allahu tacaala. Alaabtii kala soo qaata. Meeshii aragtiin ku dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Aab intee waay?
Waa kana weynaha.
Hayatoosh.
Asxaabta waa arkaysaan dadka barakacyaasha ah aad ayay u dhibaataysan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la soo caawiyo. Maanta dhammaan dadka daawanaya muuqaalkan waxaa ka codsanaynaa 2000 qofood maanta haddii min $5 ay iska soo aruuriyaan ama 2000 qoys oo min $5 ah dadka waxay u taraysaa walaalka maanta garab istaag adina si aad biri aad Ilaahay xaggiisa ugu liiban.
Insha Allahu tacaala waxaa sii gali doonaa qeybaha kale. Hay waa in imaahaynaa xagga soo wareegtay ah. Laakiin Catooshow, qaybtan waxaa joogo
maamooyin. Waa arkaysaan guryihii ay dhisayaan, qorax kuleelaa lagu jiraa asxaabta. Dhibaato adagaa halkaa ka taagan oo dadkaan haysta.
Dadkaan u jeeda waa dad barakacyaal cuseeb ah oo cusub oo hadda ley oo dhisanoo waaye. Kuwii daraad oo Catooshada soo duwaayay oo kaamka ku wada jireen. Intaan inka badanaa jiro oo kaamirada qabanin, laakiin hadda waxay haayaan dhismiyay sii haayaan insha Allahu tacaala. Ayadana waa siihaynaa.
Xilligan aad arkaysaan ayay dabka fadhisaa oo qoraxda ayay shaax ku karsanaysaa, waa dareemi kartaa.
Maxaa saaran maamada?
Cambuula u saaran.
Cambuula miya?
Galey, haa, galey u saaray.
Xali ma cashays?
Maya, muslimkaa ku noolay.
Waaga maxaa codsanay?
Yaa.
Maxaa ka codsanay dadweynaha?
Dadweynaha waxaa ku codsanaa wax aniga ka jiifada, wax unta aniga ka karsaday, gurigaysaan waay saana u yaalaa. Ilmaha ay gaajaysan yihiin.
Guriga ka miya?
Gurigay kan waay.
Caruurta aawe?
Caruurta waa ku jiraan, waa kuwaas. Haa, waa kuwaas.
Caruurta haa, meeqa qof waay?
Hadda 100-kan doolara maanta ku soo gaarsiin, aan iraada 100-ka kuna maanta ku soo gaarsiinay. Maamo Soomaaliyeed ama ayaa soo dhiibatay oo muraad leh u duceey.
Insha Allah, insha Allah, khayr badan Ilaahay muraadkaada Allah kuu sahla dheh. Ilaahay min waahadka meesha ku ooman Allah ku waraabiyo, iidan Ilaahay jannada Allah ku waraabiyo.
Maadaamo gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay, saaxiibada, dad badanaa jira oo halkan degan oo dhibaataysan oo gaajaysan oo guri aan haysan oo gogol aan haysan, alaab aan haysan, intaba ku dhibaataysan. Maanta idinkaana laga rabaa inaad soo caabisa keesaan xanuunaha haysta. Waxay sheegtay inay u baahan tahay in la soo garab istaago oo la soo caawiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay soo garab istaagaan, la soo caawiyo. 100-ka kun ayaan siinaynaa maadaama Gabagabada aan marayno.
gabagabadii aan maraynaa. Wayna xanuunsantahay.
Wayna xanuunsata, u duceey.
Haye. Walaalayaal, ducaysantiin.
Haye.
Madagiin kor Alla ka weela.
Aamiin.
Haa, hanuunga ihaayo.
Intana dhibana sheeni.
Caawa adiga waa cashaynaysaa, waxaa laga yaaba waxaad doonta inaad dalbanayso, iyakana caawa wax ay dabka ku shitaan ay haysanin. Dhammaantii qof walba wixii
Xaaladooda Ilaahay maanay qof kale oo ogeyn. Dadkan inta ku sugan waxaa laga yaabaa ninka videoga oo ka daaway hataa inuusa oo wax qiyaasta oo ka qaato, laakiin markuu inta imaado waxyaalo badan badan oo arkaya. Dadkan waa dad dhibaataysan oo maaragtay xaaladooda Ilaahay ogyahay, soo barakaceen. Qoyskii dhan ah waxaa ku nool guri kan ah oo haddaa u jeedaan oo bac saarneen oo wax saarneen oo calad kan ah ayaa ku nool. Fiiri de ayaa ku nool meel saanee dadka ku nool. Cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, haddii laga reebo biyaha oo waxyar oo ceelalka oo dadka degaanka ay ku caawiyeen. Waxyaalaha nolosha wixii u badna oo beesigaada ma la haysto. Walaalaha muslimiinta ah waxaa ka codsan Ilaahay dartiis meeshaan wax allaa waxaad haddii Ilaahay ganacsi oo aad tahay, Ilaahay wax kuu dhiibay, waxa aad sokor, bariis, bur, joodari, bac, na soo wac lambarka shaashada soo saaraynaa, inta ku keenina, adi gacantaada ku dhiibo, adi si walaalahan xaaladda ay ku sugan yihiin arag, Ilaahay dartiis ku caabi. Dadkan dad dhibaataysan waaye oo xaaladooda Ilaahay og yahay. Dhibaatada Allah naga wada qaado. Haddii waxba awoodin, u sheergareey ama u duceey, insha Allahu tacaala.
Hooyadan ayaa u dambaysa barnaamijkeena maanta, maadaamuu lacagaas la soo gaarsiiyey. Qof walba waxaa ka codsanayna inuu muuqaalkaa sheergareeyo, saaxiibo badanna uu gaarsiiyo. Soo dhowow maama, intee ka soo barakacday?
Buulo.
Ya?
Buulo Mareer.
Aye, meeqa sanoo jirta?
Anaa 72.
Aye.
Aan jiraa.
Waa garta.
Dheb ayonay sida aan soo kici baahi oo gaajo.
Abaaro miya?
Abaaro waay, beerahay dhan waa basan, wax aan haasana ma nooda, wax dhan weri waa dhammaad, wax aan haasana ma hata dharka aan xirin ari baaburka aan kusoo kornay keliya aan kusoo kornay, waana la haasad baaburna waana la rabaa.
Insha Allah.
Haa.
100,000 ayaa kugu
Kusoo gaartay deeq oo walaal oo Soomaaliya soo dhiibay oo dibidda ah.
Deeq alaasiyo. Deeq alaasiyo.
Amiin.
Deeq alaasiyo, waa in kor aan dhigo.
Amiin.
Wax alhaniisiyo.
Amiin.
Midigta ana buuxiyo.
Amiin.
Waana buuxisan buuxisan ana gaajana soo kicisi. Waana dharjiya. Waana duceeheynaa.
Insha Allah. Walaalaha muslimiinta in halkaana kusoo gabagabaynaynaa oo qeybaha kala duwan aragteen walaalaheen Soomaaliyeed oo barkacyaal ah. Ugu dambeyn, Atosho.
Dhammaantiin waxaa idiin leenahay dadka way dhibaataysan yihiin. Maalin hore waxaa arkayseen iyagoo center jooga. Hadda dhulkan dad Soomaaliyeed ayaa ku sadaqaystay. Hadda ayay degayaan oo buushash macbil ah ay ka dhisanayeen. Baca ma haystaan, gugul ma haystaan, raashin ma haystaan, xitaa alaabtii nolosha lagu maarayn lahay ma haystaan. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad ka soo qayb qaadataan oo la soo caawiyo. Qof walba wixii uu ku saacidi kara lagu soo saacido. Haddii aad wax u tari karin xitaa sheergareey. Musqula haddaa u qodi kartiin, haddaa baca u gadi kartiin, haddaa fadhi u yeeli kartiin.
Baaqul ma haasano, saxan ma haasano, digsi ma haasano, jelmad ma haasano, baro oo waxaan ku dhameen bakeri ma haasano, waa
meel oo suuli meesha maku taala oo waxaa ah
Musqul.
Musqul ma qabno.
Bac inta hadda bac ma kuu saaran?
Maya, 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 bac eber waay.
Marka ka qayb qaata caawinta walaaliin.
Assalaamu calaykum.